Beer miino ah ayuu madaxweynuhu ku dul socdaa oo mar walba qarxi karta. Qof kasta oo waaya wuxuu dareemi doonaa madaxweynuhu inuu ka hiiliyey, isla Baydhabayna ka dhex dhici doontaa xabaddu. Wax annagu ma doonayno in dagaal naloo keenay, in faa'iido naloo keenaan rabnaa. Wixii ka dhacay waa la ogaa Raas Kamboni, oon anigu shakhsi ahaan ka soo horjeeday in ciidan qaran xabad lagu rido, laakiin waxaanu diidaynaa dhiig Soomaaliyeed inuu daato. Xuquuqdii la wada lahaa adigaa isku koobay. Muwaadinimadii waxay noqotay kooxdan magacyada badan madaxweynaha u sameysay, laakiin waxaa socota madaxweyne Farmaajaba uu ku darsaday sanadii 3 bilood. Idinku maxaa idin diido Xamar leh? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga Dhami Somali TV. Waxay arrintu socotaba, waxay maraysaa arrintu in ay meeshii ugu dambeysay timaado. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan, oo ku adkaysanaya in uu hirgeliyo ajendayaashiisa xataa ka dambeysa wakhtigu markay doorashadu dhammaato. Ilaa hadda wax lasoo doortay ma jirto, xildhibaanada wakhtigooda way dhammaadeen. Waxaase la yaab leh in Juun loo asteeyey in doorasho lagu qabto Jubbaland, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Jubbaland. Marka arrimahaasi markaad fiiriso say wax u socdaan, waxaa imaan doonta in laba koox oo iska soo horjeeda. Sida hadda la wada ogyahay, Gede waxaa jooga dad taageersan Axmed Madoobe, iyo waxaa la heli karaa kuwo kaloo aada u yar oo dowladda taageersan. Taasi marka waxay keeni kartaa caqabad in laisku dhaco labada dhinac oo ay ka dhacdo kooxdan oo la socota Madaxweyne Xasan iyo kooxdan oo la socota Madaxweyne Axmed ay isku dhacaan, maadaama federaalku ilaa hadda uusan qeexneen. Etoobiya waxay samaysayna ay ka tahay maamul goboleed dowladda ka soo horjeeda. Arrintaasi waa arrin u baahan in laga fiirsado. Hirgelinta doorasho hadda qof iyo cod ah ayadoon laga heshiinin waxyaalo kale, wixii ka dhacay waa la ogaa Raas Kamboni, oon anigu shakhsi ahaan ka soo horjeeday in ciidan qaran xabad lagu rido, laakiin waxaanu diidaynaa dhiig Soomaaliyeed inuu daato. In hadda say socoto, waxaa muuqata in parallel election uu dhici doono, doorashooyin iska soo horjeeda inay dhici doonaan, mucaaradkuna ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod, doorasho ay qaban doonaan dadban oo shacab ay la jiraan, dowladduna ay qaban doonto doorasho qof iyo cod oo saddexda maamul oo ay saaxiibaha yihiin, labada maamul iyo maamulkan hadda ay qabsadeen, xoogga ku qabsadeen, ay ka dhici doonto, oo hadda la wado in ashkhaas ay dowladdu wadato oo ayada siyaasadeeda ku socoto, siyaasad reer Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed aan ku soconin ama dan Soomaali aan ku soconin, laakiin tiimka Damul Jadiid maslaxadiisa ku socdaayay ay la soo baxaysa halkaas. Marka waxay noqonaysaa qofka ragga markii xaniyaha la taabto waxaa ka imaanaya waad garanaysaa. Yacni dadku markii xaniya taabad markay timaado, waxaan ka wadaa dadku markay noqoto xaniya taabad, waxaa dhacaysa dee xaniyahaga fuul weeyaan. Qof walba, yacni qof kasta oo waaya wuxuu dareemi doonaa madaxweynuhu inuu ka hiiliyey, isla Baydhabayna ka dhex dhici doontaa xabaddu. Wax taas hadalkaygaa si fiican meel ku qorta. Inta hadda socoto oo intaba uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan adaan kula jiraa, marka qof soo baxo ayna og yihiin walaalkood in xoog looga qaaday, markii horena uu la jiro madaxweynuhu hadda uga baxay, markay arkaan Damul Jadiid shan qof ay wada wadato, ay hal qof ka qaatay, inta kale maxay sameynayaan? Qoryayna wada wataan, u fiirsa, qabiil bayna wataan. Kuwa kale oo mucaaradka maxaad u malaynaysaa? Marka arrintu waa arrin meel waxa weeyaan beer miino ah ayuu madaxweynuhu ku dul socdaa oo mar walba qarxi karta. Yacni anugu shaksi ahaan mabda'aygu wuu cad yahay. Waxaan diidanay Soomaali kala tagta maahine, maamul goboleedyada, maamul goboleed dowladda la tartamaya weligay ma ogoli, laakiin Soomaali inay kala tagta wixii keenay waa Madaxweyne Xasan. Waxaana sabab u ahaa 3dii sana oo doorasho dhaafka madaxweynaha qaranku uu sameeyey. Khaladka aad sameyso aduu kugu imaanayaa. Madaxweyne xataa hadda madaxweynahu la dagaalamaya, Madaxweyne Axmed, isaga ayaa caleemasaarkiisa tegey. Isaga ani waktigaas waxaan ahaa, aan ku celiyo, musharax madaxweynean ahaa. Isaga ayaa naga heliyey, isagayna ka daba timaaday. Markuu yimaadayna isaga ayaa u ogolaaday. Bacdigeedna waxaa dhacday, yani ayagoon doorasho ayadoon qabanin, waxaan doonay ii sameeya, waxay dhashay in hadda ay marka ay iska hor imaadaan tiimkii GSP ku biiray. Marka arrinta Gedo oo hadda socota, madaxweynuhu inuu ku qabta rabo, leanna uma eko in lagu qaban doono Bu'aale.
Lakin waxaa lagu qaban doonaa Gedo. Maxaa ka imaan doona? Dad walaala ah ayaa xabad la dhex dhigi doonaa, walaalan waxba ka dhexeynin. Intii la xallin lahaa dhibka u dhexeysa, inta la xalliyo, Soomaali dagaal bay yani dagaal iyo waxbaa laga yimid, in loo kala hiiliyo beel, inaad beel uga hiiliso waxay keenaysa waa la yaqaanaa. Gabadh baa aad u hadashay oo reer Gedo ah: "Annagu ma doonayno in dagaal naloo keena, in faa'iido naloo keenaan rabnaa." Waxay ku tiri Wasiir Fartaag, wasiir saaxiibkeen aad u jeclahay, hadalkaasna meel buu ka taabtay Wasiir Fartaag, wuxuuna ahaa gar bay ahayd inaad noo keentaan dadaal meeshii aad noo keeni lahaydeen Buurdhuubo iyo Baar Dheereed, yacni dekadaha, sorry, buundooyinka naga burburay, inaad dowladda wax nooga keentaan beedana xabad noo keentaan ma istaahishaan. Yacni hadal wuxuu ahaa yacni wadna taabad ah oo ku noqotay saaxiibkay Fartaag, yacni khatar ku noqotay. Markaana waxaa ka soo wada horjeedsaday reer Gedo dhan. Markaas waa dad wadaniyiina, waa dad aada ugu fiican, waxayna wada ogyihiin dowladdu markay timaado ciidankii qaranka la geeyey xadka laga soo qaaday, haddana aan la geen karin oo Etoobiya aysan ogoleen. Markay arkeen oo yacni qof qof looga heelinaya, haddana maanta walaalka aadu ka hor ima, haddaan kuu baahnay, berrina waan kaaga baxaya. Madaxweynaha iyo kooxdiisa markay taa ku guuldareysteen, markiiba waxay tageen Jubbaland, Madaxweyne Axmed bay u tageen. Madaxweyne Axmed iyo ayaguna mayna kusoo heshiinin, laanna maxkamad baa lasu jaray meeshay wax marayaan ag in hebel iyo in hebel. Shaksi ahaan waa khalad. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, waxaan kale waa madaxweyne maamul goboleed amaba waa governor maamul goboleed, laakiin siyaasad xumada iyo istiraatiiji la-aanta dowladdanada ayaa waxaan keentay. Waa xaqiiq, waa in la qiraa, yani runta khadhaadh waa in la qiraa. Haddadan xaggee waxay u socotaa? Mucaaradki way yimaadeen, way arkaan inay dhammaatay waktigii xildhibaanada, inay dhammaatay. Maxay qaban karaan marka? Qofkan wadankuu kula leeyahay, xaq wuxuu u leeyahay in la doorto iyo inaad inuu wax doorto. Uma ogolid inuu wax doorto inaad wax dooratid. Xuquuqdii la wada lahaa adigaa isku koobay. Muwaadinimadii waxay noqotay kooxdan magacyada badan madaxweynaha u sameysay, sidii waktigii Midowga Sofiyeet oo kale, shuuciyaddii oo kale, magacyo badan oo hay hay la yidhaahdo loo sameeyey keliya ayaa waxqabad ku noqday. Khaladkii la sameeyana lagu abaalmariyo jagooyin. Qof kastoo khalad galo ayay ka mid ah jagaa lagu abaalmariya. Waad aragtiin ilaa hadda kan socota. Marka taasina waxay keenaysaa in Soomaali ay khatar u gasho hubanti la'aan. Waxaa socda doorasho hal dhinaca, doorasho qof iyo cod aad bay u wanaagsan tahay, laakiin guddiga doorashadu waa guddi doorasho oo halanbeydi ku xigay ololihii madaxweynaha ku jiray. Waxaa lagu abaalmariyey inay maamulada soo boobaan. Haddii guddi doorasho la dhahayo Soomaali u dhexaysa, madaxweynuhu kuma uusan dhiiradeen. Doorasho dadbanna waa laga tagay. Horta doorashada ma fiicna, guddiga doorashada in loo dhammaado, shaqaalaha loo dhammaado, qalabka laisku haleyn karo. Hadday saas tahay, madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka warkooda aad baa loo yeeli lahaa. Laakiin waxaa socota madaxweyne Farmaajaba uu ku darsaday sanadii 3 bilood, idinku maxaa idin diido Xamar leh? Qof wuxuu sameeyey wax ka daran baad samayn kartiin. Ayagoo ku dhiiranaya ayaa waktigoo dhammaaday hubanti la'aan ah ayaysan xataa ka hadlaynin. Weliba waktigii madaxweyne Farmaajo shacabku kama soo horjeedin, siyaasiyiin baa ka soo horjeeday. Laakiin waxay ilowsan yihiin maanta shacabkuna inay ka soo horjeedsiin, siyaasiyiintuna ka soo horjeedaan. Taasoo waxay noqon kartaa in wax afkanaga uusan karayn ay tahay cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka farxinaysa dooni mayna. Saas darteed in badan baan dhahnay ka jooga, ka jooga, laakiin hadda waxay maraysaa meel baraka ma leh. Saas darteed waxaan aad ugu farxsanahay siyaasiyiinta qaar, xataa Puntland oo hadalkeedii adkaa ku khatimtay in laga wax dadka isu keenayo Soomaalinimada. Hadalkaas aad baan ugu farxay. Wax hore kufurashada hore lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa meesha loo socdo. Maxaa la arka? Wax ay reebanayaan ma jirto. Waxaad is leedahay meel kaloo xataa u cararaan ma leh. Dadkaaga waa la kasbadaa. Dowladnimadu iyo dastuurku waa heshiis bulsha, sharciyadduna waxay ka timaadaa shacabka, waxaana loo shaqeeyaa maslaxadda shacabka. Shacabka ma lahan dowladdu addoommo uma lahan. Waxay doonto intay qaada, intay dadkii meesha lahaa ka qaada, ka ayaga u nacamleynaya inay geysato ma ahan sharciyad, ma ahan waxay rag aqbalayaan. Shalay baana la diiday. Waxay hadda uga aamuseen waxay ahayd wanaag bay dowladdu keenaysaa. Haddii reer Koonfur Galbeed ay dareemaan ama reer Jubbaland ay dareemaan dowladdu inay u xaglinayso oy qof uga hiilinaysa inay qofkeeda keensato, waxa ka dhici doona wax la garanayo. Laakiin qof iyo cod waa wax wanaagsan. Markii hore 50 bay ahayd doorashada, waxaa loo gudbay 101. Hadda haddii la gaarsiiyo wax kaloo ka fiican, ama degmooyinka yani shabaabku aysan joogin doorashada ha lagu qabto, guddi doorashada ku dhexeeya, yacni systemkii, shaqaalihii, dadka Soomaaliyeed isku wada hadleyn karaan, laiska wada dhexar karo, waxa okay.
Laakiin in loo ordo, loo dadaalo, xoolihii dalka la isticmaala, iyadoo xisbiyada aan hal shilin la siinin, xisbiga madaxweynaha keliya la naasnuujinaya, ayna ahayd in loo sinaado. Xataa kuwii u nacamleeyey oo xisbiyada kale ahaa wax xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Xisbiga dowladda ayaa xuquuqdii helaya, awooddii dowladda heesta, lacagtii maaliyaddii canshuurta dadka heesta. Xisbiyada kale wax ay leeyihiin mal xagee ka keenayaan? Canshuur bay bixiyaan, waxay ahayd inay xuquuq ka helaan sida xisbiga dowladda u helay ahayd.